Aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay. Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiyaan kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Rotterdam joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir la leeyahay, waa lagu dilayaa adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu waxba sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinaya, wuu burinaya. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa, la geeyey, lagu xiray 2 sano, Gibiley baa lagu xiray, dhibka intaas leego soo maray. Waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idiin sheegaya, hadal anta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa loo geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maan ku haysto oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, baxaraan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa noogay. Way tirtiraysaa yar kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xaal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, waa dhol cadayne hal marsim ay leedahay, ay leedahay. Gabadhii indhihii hal mar ay bug indhaha ka siinay, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balad xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiile ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seexa, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Ethiopia lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku duli jiray mid ismurmeen abartaa waas, wallaahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma dhehe, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan baa soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu mataqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleehaay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kaleto waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay. Cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo, dadkaasaa ka dambeeya. Leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka? Fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tal laga yeelayo, waxaan qabaa gabadhaas isa dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan kiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa, ayada ma helayso. Anaa huba $7,000 oo xal la siiyey, wallahi xitaa 100 inay keliis aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin, hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7,000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reen baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa, taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Siciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo Dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bas aa lagu maxkamadaynaa. Wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyo iyo wayba ka dhintaanba. Asaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey. Kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaan fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah ya oo ayada daroogaha deerta laga dharjiyey. Idinkii xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa trrrr, tag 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 tag, war waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebelow eeyaad tahay, hebelow doofaaraad tahay, lacagaa haysataa, waa lagu xiray, waxaasoo dhan issue caawinaya gabadha maaha. Issuega caawinaya waxaa weeye inaan dowladda toos uga dhiilgarayno wixii ay ku heshay baaristaas iyo cadaaladdaana gabadha lagu xukmiyo, xorriyaddeeda loo raadiyo, haddaanba ka hor la dilin, haddaanba ka hor aysan dhiman. Sababtoo ninka waa arkay soo fudi hadda markuu hadlaayo, aniga saddex PhD aan ka wataa, waa kaa sarraynaa, annaga cirkaan marnay, mana taqaanaa, who are you, academic baa u leeyahay. Saas weli markuu hadlaa meel kale Ethiopia kale ku hadlaa. Marka waxa weeye waxaa la soo qabtaa saxaabta kalena aan la fugurno, dadka aan joogina caddaymihii waa ugu celinaya, waa tusinaya waxaan hayo. Hala soo qabto asxaabta, soo qabto haatana ku soo soo kow kinga qarsho soo qabo, qarsho ubax soo dirso. Aan sidii soo
Waa ku salaamay Daahir Cabdulla Cali Soogaadaale Gosa Weyne iyo dhammaan Soomaali Maxamed oo qolka joogaan. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, xogta ma gudbisid oo aad haysid oo WhatsAppka kuu yaalo?
Maya, xogtana waana tusi dadka dare waa ugu celinaya. Waa kana aniga firi, aniga waa kana maxaa la mustawaqa maa la dhahaa?
Okay.
Baasaboorkiisa Soomaaliga waa kana, baasaboorkiisa Itoobiyaanka waa kana, ibir statementgiisa waa kana oo lacagta wixii o dhan waa hayaa, ma fahamtay?
Xogtan kale oo hadda WhatsAppka kuu yaalana?
Ya.
WhatsAppka fiiri.
Marka aniga kama shaqaynayo dhubuq dhubuq iyo been been kama shaqaynayo. Waxaan ka shaqaynaya wax professional ah. Adduunkan uma shaqeyn waa la yidhi waa tiri.
Anigu landheeraan ahay iyo waxbaan qabtay iyo ma socoto.
Ha.
Riyaad.
Horta waan islaam Daaro, gabadhaas si walaaltinimo Ilaahay dartiisa loogu kaco.
Ubaxa soo tuura suushu habar yar.
Ah, hor salaam.
Okay, waa ku habar yar.
Wallaahi billahi gabadhaas aniga jiibka
Waa saaran tahay miyaa?
War waa ina Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga tag, aniga waa ku raadinayaa.
Tigidkiisa waa kanaa, mujadiin tigidka, mujadiin tigidka xilligu rabo inuu baxo dadkii uu tahriibinayo, mujadiin tigidka taariikhda, mujadiin uu baxayo waa tigidkiisa 20-ka Agoosto, 26-da Agoosto yuu rabaa inuu dhoofo.
Sidii ilkaal Daayira waxaan idhaa sidii ilkaal loogu xidhay odayga waa la qorqoray, weli furi waa madmadow yihiin. Boqor waa ku salaamay.
Macnaha madoobaha Daahir Cali soo
Sidii haada sidii Suldaan Xasan sida.
Marka waa kaase.
Badbaadin karaa. Muhiimaddu waa intaas inay Soomaali ka hadasho. Waxaan buuqan iyo qayladan iyo hadalkan inta la iska joojiyo, qof dhafan naftiisa khatar ku jirtaa oo magafa gacanta ugu jiraa.
Haye.
Soomaalidii waxay rabaan inay iska hadlaan maanta oo dhan tororororororo. War sharcood ma dhammaanayo, sheeka ma dhammaanayso, waa faakihaysaynaa.
Laakiin qofkan see loo seef garayn karaa maskiinta ee reerkeeduna maskiinka yahay? Fiiri, Soomaalidu way iska kala baqdaa. Qabiilo waaweyn hadday ahaan lahayd maanta gabadhan xilligan ma gaari lahayn. Sababta oo maaragta ee dhibaatadan u haysato inay gabadhan Shaanshi kasoo jeedo waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii dadka dili jirtay mooryaanta ahayday, gabadhan badbaadiya oo gabadhan waa gabar maskiine, ha loo kaco, Soomaalinimaha loo koro iyo Ilaahay ka baq. Fiiri, Ilaahay ha laga baqo. Ruux walba horta Ilaahay inuu ka baqo waayo marka hore. Gabadha indheheeda fiiri, indhaha saasay u kickicine. Markii shaxala waa la weydiinaya, ninka ma jeceshahay? Actionka indheheeda ayna siinayso waxa waaye I'm not safe. Ma bastolada dhabarka looga hayaa? Ma kelidaa midi looga hayaa? Gabadhan aniga waxaan badaahiro aaminsanahay gabadhan website inuu la geliyoba laga beec mushtaraan baa aaminsanahay. Dadku waxay ka sheekeynayaan ha Gabadhan silsilado kale ku jirtaa aanan ogeyn iyo masiibooyin balaayo.
Waa dhici kartaa eedda, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Safiicu Kashmir maqle.
Dadka xaqa biniaadanka cunay qoorta u gashay dadka waaweynka waaye. Ana xataa waa ka baqaa Sweden inay igu yimaadaan.
Safira mara hadal ka soo tukada, ma ogtaa? Wuxuu yidhi qari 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 xaray.
Okay, ani ma la maqlaa? Safi
Aan mar ka soo tukaday mugdo.
May maqlaysaa Safiicu Kash, may maqlaysaa?
Maqlayaa. Haa, waan ku maqlahayaa adeer.
Ana hal mida aaminsanahay.
Haye.
Horta ninkan soo maaha ninkii forexiska ka shaqaysan jiray ee lacagaha Muqdisho iyo Turki iyo adduunyo dhan soo dhacay, soo maaha? Ee maafiyada.
Haa oo
Ani ilaa hadda Soomaali qofkaas dhan lahaa dhacay ma la dhaho, Soomaali cayadeeda u arkaa.
Haddaba i dhegeysta marka, haddaba i dhegeysta Daahirow.
Ha.
Ani waxaan aaminsanahay maadaama ninkan oo wanted yahay, iidina saas wanted ku noqotay, macnaha mafahamta, saaxiib ay la noqotay, sidaas darteed waxaa waaye i sheeg qoftan wuuba qarsadaba, macnaha mafahamta. So baxar fi iyadana baxarka ku jirtaa. Macnaha haddaad koox darooga ka ganacsato, koox darooga ka ganacsato, haddaa gabdhaha saaxiibka la arta dhibka Sweden oo kale arta kuwa daroogada saaxiibka la mar walba dhibaa soo gaaro macnaha.
Horta iyagoo Etoobiya Etoobiya waa meel gaaja. Horta gabadhan haddii dhibaato ay haysato, waxaa haysato, waxaa laga duubta cawradeeda, waxaana la leeyahay if you juuqaa tiraahid cawradaada banaanka la dhigaa. Laakiin ha ogaat
Orada Daahir diiniyaaba qashin taleefonka buuxdaa, taas ma dhib.
Fiiri, mid ha iska dhiibto naa. Haddii lagu qarxiyo xataa lagu falanqayn maayo, waayo waxaa tahay qof oo victim ah. Naagtii oo qooqdo oo nin isku geyso oo kibirto shuube ahaa la falanqeeyaa. Gabar la qasbay oo awood loo sheegto cid ku falanqaynaysa male. You are victim walaa.
Horta dhegeyso, horta ninkan nin oo wanted ah waay. Waxaan rabaa inaan siiyo warqadii maxkamadda.
Wanteeda soo u joogaa wadanka Etoobiya.
Anaa idin sheega, dhegeyso. Waxaan rabaa inaan siiyo warbixinta laga qoray, warqadihii lagu maxkamadeeyey, bangiga dhexe Somaliland warkuu ka soo saaray, Goodaa Trading inta lacagahay dhacday, wixii oo dhan caddaynta siinaa fiirso. Horta marka mogtahay ani ma rabo waa la yiri, ma rabo mogtahay, waxaan rabaa wixii run ah. So horta warqadda waa tan. Sug sug, see u yarayso, soo ifahansii.
Ii soo diro, kusoo yareynaa.
Waxay dhiman isug si kalaan sameeyaa.
Shaashadaada muraayadeeda inta la ekeysid screenshot ka qaad.
Screenshotka qaad Daahir, screenshotka qaad ee ku yaray.
Laakiin la ekee shaashada ha weyneynin.
Ani ii soo wada dir hal mar, aan kuusoo wada yareynaya.
Sug.
Hadda okay bay soo sooye.
Adi ka leexa marka hal mar.
Sug sug sug, si kalaan ka dhigaa.
Maryan Axmed waa joogtaa Daahirow. Dad soo qabanayso.
Iska dhaaf warkeeda, ka bax warkeeda.
Soo qabtaa.
Hadda xor maa qof aan xorayn adduunka qof aan xor ahayn oo qof afduuban.
Ku soo celi qoraalka, ku soo celi.
Adduunka Soomaalida waxaa laga arkay qof afduuban inaad waraysato. Qof haddii uu afduuban yahay waxaa laga waraysanaa.
Intii lagu dili lahaana u aruuriyaan weliba. Alla Soomaaliya.
Waa kan.
Alla Soomaaliya ilaahda iga dheliye.
Mujeedaa waa tan. Mujeedaa waa tan, maaragtaa?
Haa, tan tee waay Daahirow? Oo okay, hadda loo jeedo.
Gudoomiyaha maxkamadda mujeedaa?
Hay soo soo noo akhri. Haa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Waaba gobol bay leedahay.
Maaragtaa? Waa Cabdiqani, warqadda lagu xukumay.
Gobol
Fiiri, maaragtaa meesha maxaa ku qoran?
Oo maxaa naloo dhahay gabadha Booramaa la geynaa marka hadday Somaliland kasoo saarto warqadan mana waalahayaan?
Wacayo istabaxar.
Acuudu acuudu.
Acuudu billaahi yo.
Dhegeyso.
Waaba 2020-gii iyo bishii labaad 16-keeda.
Acuudu acuudu acuudu.
Fiiri, maaragtaa gudaa trade mujida?
Haa.
Ya.
Haa Daahir, acuudu billaahi.
Official gaduud. Waaba wiil yar. Yeah. Waaba official ba, waa international.
Qofkan meeqa jir camal waaye balaayadan samaynayo?
Waa duq, duq waay duq.
Waxaa ugu qoran baasaboorka 2005 u dhashay.
Ay, war cunug dhal ahaa.
Maxamed Sheekh Muuse.
I'm confused there. Bismillah, anaaba dhali kara kane.
Kan ma dhali karo Safiya, maxaa kaa qaldan? Kan ma dhali Maya, hadda baasaboorka eedo baasaboorka ku samaystay.
kun iyo shanta aniga dee. Sida labada kun iyo shanta daan wiilaan dhalaa ii joogo.
Waxaas waa lagu qortay.
Maya.
Warqadda Soomaaliga nogey daaro.
Baasaboorkaa lagu samaystay.
Soomaaliga akhrina, Soomaaliga nogey, hal mar Soomaaliga nogey.
Baasaboorka ku samaystay, maxaa kugu dhacay?
Ujeedada nogey, ujeedada Soomaaligaas akhrinayna.
Alla ajayaa jooga, mee ku salaan ajay.
Buraada ku salaama baay moorka oo ku salaama, dhammaantiin waa idin salaama. Shay you boss.